Dambeyn, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka ayaa gudaha u galay Villa Soomaaliya, waxaana halkaasi ka imaanaya muuqaaladii ugu horreeyey iyaga oo madaxtooyada Soomaaliya uu kusoo dhaweynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gordhow waxaa halkaasi si rasmi ah kaga furmay shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee xubnaha mucaaradka ah iyo madaxtooyada Soomaaliya, shirkaasi oo looga arrinsanayo xaaladda guud ee dalka, isla mar ahaantaana in muddo ah soo jiitamayay, balse ugu dambeyn xubnaha Golaha Mustaqbalka lagu qanciyey in shirkaasi uu ka furmo Villa Soomaaliya. Waxaana saaka shirku uu si rasmi ah uga furmaya halkaasi, iyadoo ay ka qaybgalayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka. Shirka ayaa waxaa si weyn loogu lafagurayaa xaaladda xilligan ee dalka, si gaara arrimaha sida weyn ay dhinacyadu ugu kala fog yihiin. Waxaana ka mid ah arrimaha sida weyn shirka loogu lafagurayo dastuurka, doorashooyinka iyo sidoo kale si guudba khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeyo madaxtooyada Soomaaliya iyo guud ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka. Goordhow waxaa halkaasi gaaray xubnaha Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana inta badan xubnahan loo xiray wadooyinka gala madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in uu gelbinayo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Muuqaalada ayaana waxa ay muujinayaan sida madaxtooyada Soomaaliya ay ugu diyaargarowday shirkan iyo sidoo kale saameynta uu leeyahay. Wixii warar ah oo kusoo kordha shirkan iyo wararka ugu dambeeya ee inaga soo gaaro arrimaha la xiriira shirka furmo, qodobada lagu heshiinayo iyo waxyaabaha la isku hayo, waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.